Muslima waxaa la rabaa waqtiga kan inuu ka fiirsado, sii qiyaaso, inaanay kaga tegin asagoo mashquulsan oo lahwi ku jira, inaanay ajashu ku sugi mayso, dib lagaaga dhigi maayo. Lidaalika ayaama kooban ayna soo galay, walaalayaal, waxaa laga yaabaa dadka in fara badan qaflad bay ku qaabilaan bisha tan, hurday ku qaabilaan, laaduu bay ku qaabilaan, filimaan bay ku qaabilaan, maalintii uu hurdiya habeenkii uu soo jeeday qaarkood ku qaabilaan, siyaabo kala duwan bay u qaabilaan. Dadka qaar cuntooyin fara badan bay diyaariyaan, ahlu taraf baa loo yaqaanaayo, waxaasuu bay ururinayaan, say u ururinayaan bisha Ramadaan kaga dhamaanaysa. Wuxuu ka fikirayaa afurta maanta waa furayo, wixii uu ku afuri lahaa maanta la sii ururinaya, halkuu ku cibaadaysan lahaa. Waxaa laga yaabaa gurigu inuu raashin tuuran yahay, laakiin daacadii iyo cibaadadii ay maqan tahay. Waxaa laga yaabaa gabadhii muslimadda ahayd ee cibaadaysan lahayd inay jikada ugu jirto oo wax kale aanay qabanin. Ma aha bisha cuntada, walaalayaal, sida inagu ka fahamnay. Qofka muslimkii wixii Ilaahay siiyey inuu cuno mubaaxa waa caadi, laakiin waxaa laga rabaa inaanu ku mashquulin wuxuu caloosha gelin lahaa ee beritooda wixii u dambeeya camalkiisu ku hagaagi lahaa, daanta aakhirana uu ku fiicnayn lahaa ayaa laga rabaa, walaalayaal, inuu ka fikiro. Arrinta lixaad ee, walaalayaal, aynu doonayna inaan ku qaabilno bisha tan waa inaan mawaacidka dhegaysano oo yacni badsano inaan muxaadarada dhegaysano. Weliba maanta waxaa duuban oo ciidda ka badan oo moobiladan inoogu jira, qof walba waxaa laga yaabaa memorigiisa ama moobilkiisa inay intaasoo muxaadara ku jiraan, laakiin aanu dhegaysanin. Inuu Facebooka u daawado, inuu WhatsAppka u eego, inuu kuwa waqtiga kulmiyaa laga yaabo, laakiin waxyaabaha culimadu ay duubeen ee jaaniska ah inaanu ka faa'iidaysanin. Kitaabkii sheekhu masaajidka la soo fadhiisan lahaa ee tooniya kitaab hebel marinaya aad dayday lahayd ayaad ku yar la soo degaysaa, markaasaad iska dhegaysanaysa. Waa jaanis, waa nicma min Allahi caza wajalla, laakiin dadka inta kale dee dareentaa yar. Waxaa la doonayaa marka, walaalayaal, mawaacidku waxay qooyaan, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa lagala hadlo, qaala Allahu iyo qaala rasuul lagugu sheega, waxay qalbigaaga u tahay daw, daway u tahay. Wax fara badan ood adigu ka dawayn kara weyday ayaa laga yaabaa mawaacidka aad dhegaysatay, hal kelimo ood sheekh ka maqashay ayaa laga yaabaa Ilaahay noloshaada dhan ba inuu ku bedelo. Bal iskaba dhaafay culimada, Imaamu Albukhaari oo kale marka la tilmaamayo kitaabkiisa inuu ururiyo waxyaabaha ku kalifay baa la yidhaha, sheekhiisaa yidhi: "Alla yaa hela nin axaadiistii rasuulka oo saxiixa ururiya?" Markii in fara badan la arkay axaadiis beenoo la samaynayo, "Alla yaa hela?" Eraygii baa qalbigiisa ku dhacay. Sidaasuu xadiiska maanta ugu horreeya axaadiista Nebiga sal alla alay slam, ama kitaabka ugu horreeya axaadiista Nebiga garanayna ee mar kasta maqalno, rawaahu Bukhaari, sidaasuu ku ururiyey imaamka qiimaha badan. Lidaalika waxaa laga yaabaa qof kastoo caqli leh kelmad baa qalbigiisa markay ku dhibicdo noloshiisa dhanba saamayn karta, wax ku bedeli, noloshiisa dhanba tagayur ku samayn karta, noloshiisa dhanba ka dhigi karta mid shalay xumay maantana wanaagsan, noloshiisa dhanba ka dhigi karta mid shalay camal kaloo xun faraha kula jiray maantana camal wanaagsan faraha kula jiro. Lidaalika waad arkaysaa dad badan oo islaamay oo diinta soo galay oo inaga cibaado, inaga camal fiican, xagga Ilaahi subxaana wa tacala inaga wanaagsan. Mar kastay taaco samaynayaan waxaad arkaysaa iyagoo ooyay, mar kastay Qur'aan akrinayaan waxaad arkaysaa iyagoo ooyay, mar kastay salaad tukanayaan waxaad arkaysaa iyagoo ooyay. Waayo waxay xasuusanayaan oo qalbigooda ka buuxa wixii shalay ay soo mareen, xumaantii qurunkii ay ku jireen bay xasuusanayaan, nicmada Ilaahay gacanta u geliyay bay xasuusanayaan. Laakiin muslimku taa maanta gacanta kuma hayo. Wuxuu tukanayaa shanta salaadoodba asagoo fikiraya dukaankiisa yaraan xisaabin uu fikiraya, adduunkii yaraa gacanta ku hayo, shanta salaadoodba ku xisaabinaya. Waxaa laga yaabaa salaadiisii sida Nebigu tilmaamay inuu ka helo 10 meeloodoo hal meel inuu ka helo laga yaabo, inaan wax fara badanba ka qaadan, yacni qolfoof tukada oo dhaqaaqay inuu noqdaaba laga yaabo. Arrinta toddobaad ee, walaalayaal, ku qaabilna bisha tan, waxaa laynaga rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala isu taagno naxariistiisa oo dadka markaa waxa weye u naxariisano. Taasaa Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam inoo dardaarmay. Waxaa la doonaya inaad noqoto qof jecel masaakiinta. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaah uga dhig mid masaakiinta jecel." Dalika waa bishii naxariista. Way ka seexan jirtaa maanta oo waxaa laga yaabaa xaalad adag ay dadku ku jiraan. Xaaladda adagi waa xaaladii jaaniska laga faa'iidaysan jiray, waa xaaladii sadaqada aad bixinay ay ka fadli badanayso, jibaabayso in ka badan sadaqadii waxaa laga yaabaa xaalad caadi lagu bixin lahaa. Maanta way ka fadli badnaanaysaa sadaqadii loo bixin lahaa markaa waxa way xaalad adag. Lidaalika xaaladda adag, walaalayaal, waxaa la rabaa dadka markaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala weli wax siiya ganacsatadii inay ka faa'iidaystaan oo si gaara uga faa'iidaystaan oo si hoose u bixiyaan maalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waxaa laga yaabaa hadduu isku dayo qofka muslimka inuu 30 qoys bishaa Ramadaan wax gaarsiin karo, inuu 30 qoys iyo ka badan wax tari karo, asagana markaa wax weeyaan wax ku hayo, laakiin aakhiradiisa meel ay buuxiso. Arrinta toddobaad ee, walaalayaal, ku qaabilna waxa weeye inay noqono kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan hortiisa taagan. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi." Qofka Ramadaanka istaaga isagoo rumaysan kuna xisaabtamaya ajarkan iyo cibaadadan uu samaynayo, waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. War fiirso walaalayaal, dunuubta yaryari ayagaa maanta inaga tan badan.
Waxay culimadu tilmaamayaan, yani mar kasta oo aan noqono dembigiisa la dhaafaa, dembiga la dhaafaya inuu noqonaya dembigii yaraa, dembiga weyna aan lagu dhaafin ilaa tooba mooyaane. Toobadda wayna la timaado. Dembigaa weyn waxaa kaa jafaya Ilaahay subxaana wa tacaala weliba wuxuu ku leeyahay haddaad kuwa waaweyn ka dheeraataan, kuwa yaryarna waa ka dhaafaya. Inaan toobadda la nimaado oo gafafka aynu had iyo habeen gelayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo noqonaa walaalayaal naga rabo. Istaaggaas oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhaafay. Dadku waxaa laga yaabaa shanta habeen u horreeya tukada, dadka qaarkood 10-ka habeen u horreeya tukada. Dadka dadaalaya bisha Ramadaanka marka waxay wada kastaa, waayo weligood bay way taagnaayeenoo salaadu leylkay tukan jireen. Haddaad aragto qof aan masaajidka safka ka baxayn, waxaad ogaataa qofka inuu habeenkii salaad taagan yahay. Inta badan dadka inuu qofkuna habeen oo dhan salaad taagan yahay ogow. Haddaad aragto qof cararaya oo taraawiixda adkaysan kara laana, waa qof aan salaatuleyl lahayn. Qofkan markaa salaatuleyl kale ee naftiisa baray ee la qabsaday inuu taraawiixda taagnaado waa ku raaxaysanaya, waayo habeen walba waa taagnaan jira. Taana markaa nafteenu inuu ku tarbiyeyno oo ku soo celino ayaa markaa waxa weeye naga raba. Abu Dhar nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu ka warinaya, wuxuu leeyahay: qumnaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam xataa khashiina an yafuutana alfalax. Nabigaa markaa waxa weeye yacni isla taagna oo yacni la tukanay salaatuleyl ilaa aan kaba baqanay inay salaadii subax naga tagtay. Yani si u taagnaayeen ay cibaado u samayn jireen, innagana badh ama 20 daqiiqo ayaa laga yaabaa masaajidkeena inaa ku jiri jira. Qiyaamka wax fara badan baynu walaalayaal ku helayna waa jaanis. Arrinta sideedaad walaalayaal doonayna inaan ku qaabilno, horena aynu ka tilmaamnay, waa qiraa'atu alqur'aani fi shahri Ramadaan. Maadaama ay tahay bishii qur'aanku soo degay, si gaara inaan qur'aanka u akhrina walaalayaal naga rabo. Arrinta sagaalaad ee la doonaya inaan ku qaabilno bisha tan waa alictikaafu leylat alqadr, inaynu ilaalino, si gaara u ilaalino, maadaama nabigeenu ilaaliyey oo 10-ka hore ictikaafay isagoo raadinaya habeenka kan, 10-ka dhexe u ictikaafay, mar 20-ka u dambeeya u ictikaafay. Intaasoo dhan nabigu wuxuuna baraya raadinta habeenkii siduu raadinaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waxay tirsadaan tirooyinka kala dheer ku ilaaliya, laakiin sax maaha. Waxa fiican xikmadda loo qariyana ay tahay bisha tanba inaad markaa waxa weye wada cibaadaysato. Xikmadda laynooga qariyay baaba ah haddii habeen qura laynoogu sheegi lahaa, dadka oo dhami habeenkaas way soo wada kici lahaa, inta kalena way wada hurdi lahaa. Laakiin xikmadda laynooga qariyay baa ah 30-ka Ramadaan inaan cibaadaysano, maadaama bil cibaado tahay ayaa walaalayaal inaga raba. Arrinta 10aad ee waxa weeye ay tahay qofka muslimkii si gaara inuu ilaaliyo waa adkaarta. Dikrigu walaalayaal waa meelaha dadku ay isku dhaafeen. Haddaad aragto qof dikri badan, waa qof cibaadadu macaan tahay, waa qof camalka uu qabanaya camal dhadhan uu yahay. Lidaalika dikrigu waa wax carabkaagana ku fudud, yacni adigoo soconaya iyo adigoo shaqaynaya iyo adigoo shaqo kastaba hay aad samayn karayso, haddana aad ku dhaafayso dadka in fara badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yimid niman saxaabaya oo cabanaya. Waxay leeyihiin: Nabiga Ilaahay, nimankii tujaartaha waxay la tegeen ajaryadii oo dhan isku darsadeen, hadday sadaqadii way bixinayaan, hadday soomtay way nala soomaya, hadday salaadii way nala salaadaya, annaga maxaa noo soo haray? Wuxuu nebigu: war maydin baraa waxaad iyagana ku dhaafaysaan, yacni aad kaga badbaadaysaan, yani iyaga ku dhaafaysaan, kagana dheeraanaysaan, kuwa idinka idinka dambeeyana kaga dheeraanaysaan, maydin baraa? Nebigu wuxuu baray dikriga aynu akhrino salaada marka laga baxo 33 jeer subxaana Allah inuu dhaho, alxamdulilah inuu dhaho, Allahu akbar inuu dhaho. Intaasuu nebigu baray. Way ogaadeen nimankii yani ganacsatada. Markaas waxa weye haddana iyagoo qoladii cabanaysa mar kale nebigu yimaado: Nebiga Ilaahay, dayntiina way ogaadeen oo way sameeyeen, maxaa sameeyeen? Nebigu wuxuu ku jawaabay: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Kaasi waa fadliga Ilaahay, ciduu doono Ilahay isagaa siiya. Marka dikrigu walaalayaal, bal haddii cibaadada oo dhan baad qiyaaso, soomka haddaad ku noqoto dikri baa ka buuxa oo aayaadka ka warramaya aad ku noqoto, haddaad ku noqoto xajka waa la mid, zakada haddaad ku noqoto waa la mid, cibaado kasta dikri baa la socota. Salaada ugu weyneed maalin kasta tukano, Ilahay wuxuu leeyahay: wa aqimi salaata lidikri. Oo salaadayda waa xuskaygii ah. Salaada Ilahay aynu ku dhex xusnaa walaalayaal, oo adkaar fara badan salaada dhexdeeda akhrino. Marka dikrigu waa maqsuudka ugu weyn ee addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu la yimaado uu ku jeclaanayo. Marka waxaa lanaga doonaya inaan ku qaabilno. Arrinta u dambaysa walaalayaal ku soo gabagabeynayno khudbaddeena, innagoo ilaalinayna inaan soo gaabino, waxa weeye waa xadru dunuub. Qofku inuu ka dheeraado gefki, inuu ka dheeraado. Bisha tan halkaynu hore ka tilmaamayno, halkay dadka qaar wanaag ku qaabilayaan, in fara badan macsiyay ku qaabilayaan dadka qaar. Haddaad ka faa'iidaysan karin oo yacni khayr fara badan la iman karin, waxaa dhib iyo masiibo ah inaad gef iyo dembi ku qaabisho, inaad laaduu ku qaabisho, inaad filim aad daawanayso ku qaabisho, inaad hurdo maalintii oo dhan iyo habeenkiiba soo jeeda ku qaabisho. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ma raali gelinayso. Xadiiska nebigu hayna deeqo walaalayaal, aynu buuxno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamaya, xadiiska Camaar ibnu Yaasir uu ka warinayo, wuxuu tilmaamaya nebigu sal alla alay wasalam isagoo mimbarka saaran buu saddex jeer aamiin, aamiin, aamiin yidhi. Saxaabadu way weydiiyeen: Nebiga Ilaahay oo saddex jeer baad aamiin, aamiin, aamiin ku celisay, mana garanayo, waxba maana maqlahayn, maxaad aamiin aamiin u tiri? Wuxuu yihi: Malakul Jibriil ayaa saddex nooc oo dadka ka mid ah habaaray, aniguna aamiin baan u raaciyey. Wuxuu yidhi: qof Ramadaan usoo gashay oo ka faa'iidaysan, abcadahu Allah, Allah fogeey. Qof Ilaahay fogeey wax waxay ma jiraan. Qof labadiisii waalid soo gaaray oo markaa adeecin oo jaaniskaa jannatu galka aan ka faa'iidaysan, isagana Allah fogeey. Qof Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisa lagu soo aqaaday oo ku saliyina, isagana Allah fogeey. Maxaad u malaynaysaa yaa habaaray? Waa malakul Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badan iyo Nebi Maxamed oo ambiyada Ilaahay ugu fadli badan ayaa ducada israaciyay. Qofka noocaasa markaa ee calaamadaha noocaasa ka muuqda, waxay leedahay waa qof habaarka Nebi Maxamed ku dhacay. Qof habaarka Nebi Maxamed ku dhacay qof yani khayr lama. Inagoo taa iska ilaalinayna, walaalayaal, waxaa la doonayaa macsiyo kasta oo xun, iyadoo dembigu mar walba in la iska dhowr ay tahay, bisha tan uu ka seexan jiraa, maadaama bil cibaado khayr ay tahay. Haddaad bisha tan soo jeedsan kari weydo oo Nebigu ina baray inaguna bushaareeyey weliba, shaydaanka waa la xidhaa, maradatu shayaadiin waa la xidhaa. Bal haddii shaydaanka lagaa xidho, ma naftaada ka adkaan kari weydo? Waa musiibo. Ma naftaada qura kugu soo hadhay ood ka adkaan kari weydo, la tacaali kari weydo? Waa dhib weyn, walaalayaal. Waxaa la doonaya markaa inaad aayadda tan qaadato: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa. Qofka markaa naftiisa hawadeeda ka ilaaliya, rabbigiina ka baqa, waxaan ku abaalinayaa buu Ilahay inay janna. Lidaalika waxaad halkaa ka garanaysaaba imtixaanka iyo cibaadadu inay imtixaan tahay, oo jaaniskaasoo nafta lagu xakameeyo oo cibaadada lagu sabirsiiyo, sharkana laga sabirsiiyo inay tahay. Walaalayaal, waxaa la doonayaa markaa inaan iska ilaalino dunuubta iyo macsiyada, iyadoo marka waxa weye aan garanayno weliba xaaladda aynu ku jirno inay tahay xaalad ciqaab Ilaahay u dhacayo. Ciqaabkaas, walaalayaal, cidna aaminka maaha, cid Ilaahay heshiis la gashay ma jirto. Qof kasta oo muslima oo waxa weeye ku xadgudba, amaba qof kasta oo ku xadgudba wixii iyo xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay, ciqaabka Ilaahay inuu imanayo waa shaki la'aan, inuu ku dhacayo waa shaki la'aan, si aanu dareemaynin si uu dareemayaba inuu ku dhacayo, walaalayaal, waa shaki la'aan. Innagoo taa ka badbaadayna, walaalayaal, waxaan ku khatimaynaa qofku dardaaranada hadduu ilaaliyo inuu markaa waxa weeye jaaniskaas uu ku gaarayo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya maca annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas in lala rafiiqo oo la raaco ayaa markaa waxa weye duca badatay oo wanaagsanaatay. Taasaa markaa jaanis, walaalayaal, nafeennana markaa waxa weye inuga faa'iideyno ay mudan tahay. Qof kastoo muslimna naftiisa inuu ku xakameeyo oo uu dhuuxa ay tahay. Haddii markaa waxa weeye talooyinka aynu qaadano, waxaan is leeyahay in fara badan bisha tan waxay noqonaynaa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay, kuna ammaanay inay markaa waxa weeye mawaasim taacaadka ilaaliyeen oo ay ka faa'iidaysteen. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami mustaqbala qawlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala nabiy. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين، اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم بلغنا شهر رمضان ووفقنا صيامه وقيامه، ووفقنا صيامه وقيامه. اللهم ارفع عنا الوباء وعن جميع بلاد المسلمين، اللهم ارفع عنا الوباء وعن جميع بلاد المسلمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله،